Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta amar ku bixiyey in mushaaraadka la siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya laga hormariyo mushaar la siinayo ciidan uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale oo ku sugan gudaha Puntland. Ma taqaanaa ujeeddada laga leeyahay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan iyo muuqaalka ciidamada gudaha Puntland ku sugan oo mushaarkooda laga hormarinayo dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya mushaaraadka ay qaataan.
Maanta waxa weeye maalin ururka guutada kumaandooska maalin ku weyn weeye. Waa maalin aynu ciidanka ururka kumaandooska qayb ka mida ay soo bandhigayaan awooddooda, waxayna kaga hadlayaan nin dareenka iyo hawsha meesha ay u joogaan.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in kooxda argagixisada Shabaab ay gobolka Banaadir ka qorteen dhalinyaro cusub oo ku biiray kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay xildhibaankaas in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ka og tahay, sidoo kalena ay beesha caalamku la socoto. Khatar inteeda le ayayna arrintaasi ku noqonaysaa xaaladda guud ee Soomaaliya iyo qorshihii argagixisada la yiri waa lagu ciribtirayaa. Sidee bay ku dhici kartaa dowladdii 3 sano ka badan la dagaalamaysay argagixisada in waktigan caasimadda gudaheeda argagixisadu ay ka qorato dhalinyaro runtii qaarkood culays uu ka soo wajahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sida muuqata hadalka xildhibaankana aynu ka dhadhansan doonno, dhalinyaro ka cararaya cadaalad darrada iyo dulmiga iyo weliba in shacabka lagu tunto inay maanta argagixisada ku biirayaan. Hadalka xildhibaanka ayaan isdul taagi doonaa.
Waa markii ugu badneed ee Al-Shabaab ciidan qortaan waay gobolka Banaadir, waxayna ka qorteen waa dadkaas masaakiinta la barakiciyey. International community-ga shalaa kulankooda noogu dambeysay waa ogyihiin dulmiga ninka kugu sameeya iyo ninka kugu fiirsadaa waa isku mid.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Faarax Cabduqaadir oo ka mida garbaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hogaanka kooxda Damujidi, ayaana lagu xasuustaa waktigii Farmaajo inuu meydiyaha ka lahaa: "Madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo codob ma qaban karo, waa fashilan yahay, heshiis lama aha madaxda maamul goboleedyada oo maamul goboleedyada oo dhan ma taabacsano. Sidee ku qaban karaa qof iyo cod qof aan haysan kalsoonida golaha wadatashiga qaranka?" Waa hadalka Faarax Cabduqaadir xilligii Farmaajo. Waxaan isweydiinaynaa, Faarax hadda wuxuu ka mid yahay hormuudka dowladda Soomaaliya, waa garabka midig Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta Xasan Sheekh ma haystaa maamul goboleedyada oo dhan? Haddii jawaabtu tahay maya, ma qaban karaa doorasho qof iyo coda? Faarax Cabduqaadir su-aashaas ma la weydiiyey, maadaama xilligii Farmaajo uu sidan u hadli jiray?
In doorasho xor ah oo cadaalad ah oo qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo oo maanta lala yahay, si xataa la isugu keeno dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii ee isla wada joogay maalintii xilka lagu wareejinayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa socota qabanqaabo shirweyne laysugu imaan doono labada magaalo middood oo ah shirweynaha koowaad iyo shirweynaha labaad. Mucaaradka madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay isugu tegi doonaan Kismaayo iyo Garowe. Mid ka mida magaalooyinkaasaa la xuli doonaa, shirweyne ayaa halkaasi ka dhici doona. Mucaaradka iyo cid walba oo aragti ahaan Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda ayaa halkaasi isugu tegi doona. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay dadaal ku bixinaysaa in kulankaasi la fashiliyo. Ma awoodaa dowladdu inay hor istaagto kulan Kismaayo ka dhacaya ama Garowe ka dhacaya? Jawaabtu waa mid aad barnaamijka uga bogan doonto. Laakiin hadda dowladdu waxay wadaa qorshe ay aaminsan tahay haddii la dedejiyo, la boobsiiyo, in lagu fashili karo shirkaasi. Ma u suurtagelaysaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production.
Daawada la soco, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Sida aad ka dheehan karto shaashadda, magacaasi kuu muuqanaya waa YouTube-ka labaad ood barnaamijyadeeda kala socon karto. Si aad uga mid noqoto saaxiibada YouTube-kaasi ku xiran, hadda subscribe saaro, calaamadda kamaleel ka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi kuma seegi doonaan. Haddaad horey ugu biirtana waad mahadsan tahay. Insha Allah kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Dowladda Soomaaliya waxay amartay, gaar ahaan madaxweynuhu wuxuu amray in mushaaraadka ciidanka qaranka la siinayo laga hormariyo mushaarka ciidan uu hogaamiyo nin la yidhaahdo Generaal Jimcaale oo gudaha Puntland ku sugan, isaga iyo ciidankiisaba. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi xuquuqda ciidanka Generaal Jimcaale waa ka muhiimsan tahay xuquuqda ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya. Waa la dedejinayaa mushaaraadka, weliba waxaa loo ballan qaaday dhebel mushaar labujibaara. Waa ujeedo iyo sir ku qarsoon sababta ciidamadaasi mushaarka labujibaar looga dhigay. Ma qiimeyn uu madaxweynuhu sameeyey iyo dadaallo ay qaranka Soomaaliyeed u qabteen miyay ciidamadaasi ku mutaysan doonaan mushaar loo dedejiyo iyo in loo labujibaaro? Waa su-aasha koowaad. Madaxweynaha Soomaaliya miyaa ugu talagalay ciidamada Soomaaliya in uu niyadda ugu dhiso si ay dardar xoog le u sameeyaan? Ayadana waa su-aal kale oo jawaab u baahan. Intaba ma aha. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamadaasi wax ay kaga duwan yihiin ciidamada kale ma jiro, laakiin ujeeddaa laga leeyahay. Jimcaale wuxuu ballan qaaday haddii mushaaraadka ciidanka iyo lacag gaar oo isaga loogu talagalay la siiyo in uu nabadda Puntland dhaawici doono, ciidamadiisuna ay dagaal la geli doonaan Saciid Cabdullaahi Deni. Aad buu Xasan Sheekh u danaynayaa marka, aad iyo aad amnigaa khatar la gelinayaa. Ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni ayaa laga gilgilsiinayaa gudihii Garowe, Boosaaso, meel kastaba. Jimcaale waa ballan qaaday, wuxuu yidhi qalqalka amniga, isku dhexyaaca dowladdii Puntland ayaan anigu sababaya, waa mushaarka iyo lacag dheeri oo la siiyo. Jimcaale intaas ayuu u xil saaran yahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna sababta uu mushaaraadka ugu hormarinayo ciidanka Jimcaale waa ballanqaadka qalqalgelinta amniga Puntland iyo Jimcaale hoosta ka xariiqay. Ma awoodaa dowladda Puntland inay ka hortagto Jenaraal Jimcaale? Haddii ay ka hortegi weyso, maxaa la filan karaa? Ma yahay Jenaraal Jimcaale nin qalqalgeli kara Puntland? Ma haystaa ciidan ku filan? Ma laga adag yahay mase isaga ayaa adag? Aqoon ma u leedahay Jenaraal Jimcaale? Caadaqaatanimadiisu heerka ay gaarsiisan tahay ma og tahay? Waxaan rabaa inaan reer Puntland iyo guud ahaanba shacabka Harti aan xusuusiyo ninkan Jimcaale la yidhaahdo. Jimcaale xilligii lagu jiray dagaalkii Sool oo lala dagaalamayay Somaliland, laba jeer ayuu laaluush ka qaatay Somaliland. Haddaad xasuusataan, xilligii 8da bilood oo dagaalka ugu cuslaa socday ayuu saddex jeer aagga ka baxay. Saddex jeer ayay ciidamadiisu banneeyeen aaggii ay uga jireen difaacii Hartiga ay ku difaacanayeen dhulka Sool. Waa ninka Jimcaale, waa ninkaas, waa nin maanta haddii uu beec ku helayo keliyihiisa xataa waa gadanaya, ciid uu isxaan u samaynayo ma jiro. Maanta haddii uu qiimo fiican ku helo, shalay Harti uu iibsanayey, maanta Majeerteen hadduu qiimo fiican uu Xasan Sheekh ku siiyo, wuxuu diyaar u yahay inuu Hartiga dab ka saaro. Horta Jimcaale waa ninkaas. Waxaan rabaa inay dadku bartaan horta Jimcaale. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa kusoo xiray kooxdan Aranjan ayaa Jimcaale iyo Xasan Sheekh isku xiray. Madaxweyne Xasan Sheekh marka meel kasta uu isleeyahay daniyaa lagu jebi karaa, albaabaduu ka garaacaya, albaabaduu garaacaya meel walba. Hadda marka kooxda Aranjan Jimcaalay wadaan. Jimcaalena wuxuu saxeexay amniga qalqalgelinta Puntland inuu qayb weyn ka qaadan doono, waana la siiyey lacagtii loogu talagalay. Mushaaraadka ciidankana waa loo kordhiyey labujibaar. Ciidamada dowladdu inta aynan mushaarka qaadanna waxaa qaadan doona ciidanka Jenaraal Jimcaale oo howlgal adag gudageli doona wixii ka bilowda 8da bishan aynu ku jirna ee November 2025. Waxaa is arki doona Dani iyo Jimcaale. Anigoo jooga gobolka Sool, aniga Cabdulaahi Balwaana, Laascaanood ku sugan, ayuu Jimcaale laba jeer wuxuu isku dayey in uu handadaad ciidan ku sameeyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waa teramkii hore.
Waxaan ka hadlayo waa teeramkii hore ee Saciid Deni inta aan mar labaad la dooran. Dharbaxa kululaa lala dhacay, waa laga adkaaday. Anigu goobjoog baan ka ahaa. Hadda waa wejiga labaad, Jimcaale iyo Dani yaa soo hari doona? Anaa kuu soo koobaya. Puntland Jimcaale iyo dadka lamidka ah way ka adag tahay, laakiin waa dulqaad badan tahay xukuumaddan, maamulkan iyo dowladdan Saciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyey. Puntland aad bay u dulqaad badan tahay, laakiin waxaan hubaa qof hujuumi kara oo maanta dhaawici kara amniga Puntland inta ay joogaan hogaanka Saciid Cabdullaahi Deni ma jirto. Ma ahi nin qabiil ku difaacaya Saciid Deni, isku qabiil ma nihin, shaqo iskuma lihin, laakiin anigu wixii runa ayaan anigu mar kastaba ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaa. Shacabka Puntlandna maanta markhaati ma doonto, waad ujeedaan halka uu cadowgu idinka xigo. Idinkaa go-aanka iskale. Jimcaalo taageera si Puntland ay u burburto, ama Jimcaale ka hor imaada si Puntland loo badbaadiyo. Anigu reer Puntland ma ahi, go-aanka waxaa iskale qof kastoo reer Puntland. Waxaa idinla gudboon idinku sameeya, ama Jimcaale ku taageera. Xasan Sheekh iyo Xamse iyo Axmed Macalin Fiqiyo wadaa. Fiqina runtuu idin sheegay. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, wallaahi Puntland waa badbaadiyey, runtuu u sheegay. Muxuu ku badbaadiyey mataqaanaa? Halka uu cadowgu idinka jiro idin tilmaamay. Reer Puntland waa idin hiiliyey Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu idin yiri meesha iyo meesha iyo meesha ciidan ku samaysanay, haddaba iska keena dhiciyo. Waay ninka ku yiri halkaasaan kaa taaganahay, dhinacaasna waan kaa jiraa, dhinacaana waan kaa jiraa, waa nin runtii ku hiiliyey waay. Maxaa yeelay qaab aad isku ilaaliso ku tusay, meel aad beegsato ayuu ku tusay. Waxaan soo dhaweynayaa marka jawaab kasta oo Jimcaale laga bixinayo. Shacabka reer Puntlandna aniga warkaygu ma badna, tilmaamahayguna ma ballaarna. Jimcaale burburiyaha Puntland la safta, badbaadiyaha hogaanka Saciid Cabdullaahi Deni la safta. Go-aanka idinka iskale. Puntland idinka idinka burburaysaa, idinka idinka baaba'aysaa, go-aanka ugu dambeeyana idinkaa iskale. Soo sheegis iyo tilmaamid iyo xog walboo qarsoon inaan anigu halkan ka soo bandhigo ayaan u fadhiyaa. Go-aanka iyo ficilka idinkaa iskale. Wixii kusoo kordhaa xaalkaas iyo cadowtinimada ballaaran ee dowladda dhexe ay ku durjinayso maamulka Saciid Cabdullaahi Deni waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si geesinimo leh wuxuu shaaca uga qaaday in magaalada Muqdisho kooxda argagixisada Shabaab ay dhalinyaro ka qorteen, weliba dhalinyaro aada u fara badan. Sidee u qorteen? Yaa u fududeeyey? Qaabkee? Xildhibaanku muxuu og yahay? Weliba wuxuu leeyahay beesha caalamkuna way ka warhaysaa oo Qaramada Midoobey arrintu way gaadhay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna waa og tahay. Maxay yihiin marka dhalinyaradaas? Waa soo koobaya. Waa dhalinyaro ehelkoodii dhulkii ay deganaayeen laga bililaqaystay, laga xoogay, laga burburiyey, oo weliba shaar dowladeed loo sheegtay. Nin kastoo maanta aan haysan maxkamad uu u dacwoodo, booliis uu u cararo, cadaalad uu aado, cadowgaa ka faa'iidaysan kara. Dhalinyarada maanta hooyooyinkooda Muqdisho ay ka ooyayaan oo aynan haysan waddo ay uga hortagaan, cadowgaa ka faa'iidaysanaya. Al-Shabaab waa cadow, waxa ayna helayaan fursad qof ciilan oo xanaaqsan oo cadaalad waayey uu markaa ay ku kasban karaan. Dhalinyarada hooyooyinkooda ay ka calaacalayaan caasimadda waxay ku biireen kooxda Al-Shabaab. Waxaa xaqiijinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxa uu leeyahay haddii booliiskii loo dacwoon lahaana uu Xasan Sheekh uu leeyahay dhulka igaga kiciya shacabka oo xabad ay kugu ridayaan, maxkamadana uu fadhiyo nin Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga siiyo oo aanan hadli karin, dacwadaada maxkamad qaadaysa ma jirto, cadaalad meel aad ka helaysa male. Fursaddan marka cadowga Soomaaliyeed, cadowga qofka Islaamka waa argagixisada, way ka faa'iidaysanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka hadalkan wuxuu ku soo beegmayaa xilli shacabku ay qabeen su'aalo dhowra. Nasiib darro weeye dowlad dhan oo sheegan jirtay inay tahay dowlad la dagaalamaysa argagixisada, maanta haddiiba caasimaddu ay Shabaabku ka qoranayaan dhalinyaro, wax haray haba yaraatee ma jiro. Bal wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Faarax Cabduqaadir oo ka mid a garbaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waagii Farmaajo wuxuu ku celcelin jiray: Farmaajo ma haysto, Maamul goboleedyada oo dhammaystiran Farmaajo ma heli karo. Maamul goboleedyada sideebuu qof aanan maamul goboleedyadaba haysan uu hawaysan karaa inuu yidhaahdo doorasho qof iyo cod aan qabanaya? Faarax Cabduqaadirow, ninka saaxiibka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma haystaa madaxda maamul goboleedyada? Ilaan adaa yidhi maamul goboleedyada qof aan wada haysan ma damci karo doorasho qof iyo coday. Adinku ma haysataan madaxda maamul goboleedyada oo dhan? Jawaabtu waa maya. Sideed ku haweysan kartaan marka qof iyo cod? War Ilaahay baa masiibo ku riday kooxdan, afkooda iyo dhegtoodaba isma maqlaan, ninba ninka kalaaba ka daran. Faarax Cabduqaadir ayaa tilmaamtiisu waxay kusoo beegmaysaa xilli dadku ay qabaan isla su-aashii ay kooxdan qabeen xilligii Farmaajo. Wallaahi dembigii Farmaajo laga galay maanta shacabku waa uu ka soo baxayaa saacadba saacadda ka dambayse. Kooxdan iyo halka ay ku dambeeyaan ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Shirweyne ayaa jiri doona oo ay yeelanayaan mucaaradka samata bixinta madaxda Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu ka dhici doonaa magaalada Garowe ama Kismaayo, mid baa laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Magaalooyinkaasi mid ka mid ay noqon doontaa. Halkaas shirka ka dhaci doonana wuxuu dhaawac iyo dhabarjab ku yahay dowladdii Xasan Sheekh. Ma ka hortegi karaan? Maya. Shaqo kuma laha Xasan Sheekh. Wax Garowe ka dhacaya iyo wax Kismaayo ka dhacaya shaqo uu ku leeyahay ma jirto, wax uu ka qaban karana ma laha. Laakiin hadda wuxuu isku dayayaa inuu kala dilo mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland. Fursadda uu haysto hadda, maadaama uu culayskii Jubbaland ka qaaday, uu hadda culayskii Jubbaland ku wareejiyey Puntland, wuxuu rabaa inuu qaybi oo xukun ku sameeyo Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe ayuu rabaa inuu wax alle iyo wuxuu raba miiska u saaro, kadibna uu yidhaahdo ka mid noqo madasha wadatashiga qaran, Muqdisho tag. Markaad Muqdisho tagto madasha ku biir, meeshaasna shirka Garowe ama Kismaayo ka dhici lahaa saas ayuu uga baaqanayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Meesha marka Saciidani keliya kusoo haray, dhinacaas ayuu ka riixayaa hadda Axmed Madoobe. Marka ninkii halka sana dagaalkii la ogaa la galay intuu ka soo go'o Saciidani iyo mucaaradka samata bixinta, Xasan Sheekh ma aaminaya oo ma aadaya? Waa calaamad su'aal, waana mid u baahan in laga jawaabo. Ila ma ah u malayn maayo, laakiin waan arkaynaa bal hadduu Xasan Sheekh awooddaasi uu ku keeni karo ama uu si kasta khiyaano ah uu ku keeni karo Axmed Madoobe. Halkaan aan u fadhiyaa si aan ula soconno bal dhaqdhaqaaqa siyaasadda arrimahaasna. Insha Allah waxaad mar walba ku daawan doontaa barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.